Oui.
C'est quoi cette histoire de conteneur? C'est
Ah, una courrier baa nooga yimid savon Riès.
Haye.
Matériel waxaa jira ay leedahay meeshii aqalkii Blackmillig.
Haye.
Wuxuu ku soo qoray kii carabkii waagii fondation. Conteneuradii waa la soo saaray.
Haye.
Iminka c'est juste comment récupérer les conteneurs vides et récupérer le matériel. Parce que depuis le mois de mai, baa conteneurada haysatiin buu ku soo qoray.
Haye.
Et ça vous coûte 40 dollars par jour.
Ok.
Président yidhi Maxamed oo société chinoise haybada u dhiibtay en chantier. Il faut mieux que cette société à la parce que c'est du matériel qu'ils utiliseront pour la construction.
Dhegeyso, dhegeyso. Anaa waxaan kuu sheegaya, Maxamed.
Aywa.
Moi, tes affaires, c'est mes affaires. Mais Iyo qof kale iyo qof kale shaqadiisa maaha.
Ay.
Ma Aniga markaad ila soo hadlaysid, c'est mes affaires, aniga ila soo hadlaysid.
Ay.
Idinka waa haysataa ma? Idinka ma haysataa mise?
Okay, ay, waan haystaa. Waan haystaa.
Dadka mes affaires personnelles, mes affaires personnelles.
Marxaba, je te demande pardon. Shaqadii caadiga oo marka iga raalli ahow. Iga raalli ahow, ay.
Tu connais très bien la différence, je sais pas pourquoi je fais ça. Mais c'est la dernière fois, et moi, je
Iga raalli ahow.
Tu dois
Je te demande, eh ben, je te demande pardon et ça ne se renouvellera plus. Je te demande pardon et ça ne se renouvellera.
C'est tout.
Ça ne se renouvellera plus.
Alaabta biraan ka saarayay bahalka iyo meeshii la dhigaya waan ka saaraya, waan la gelinaya.
Ay, ay. Je te présente mille excuses. Iga raalli ahow, ça ne se renouvellera plus. Ça ne se renouvellera plus. أنا ذلك مرحبا مرحبا أيوه.
Codkaas waad dhegaysateen. Wax cusub oon maaragtay anu ini tusay maaha. Fadxi Bukaaca keentay. Fadxi Bukaaca dee warar badan way keentay, laakiin dadkii wax qaadanayey aaway? Fadxi Bukaacay, wararka sidaad u keenaysa dee jabhadna u samee dadka. Haddii kale warkani dee war soconaya maaha. Dadkani waxa weeyaan waa adigaa maqlay, nin walba meel baa lagu xidhay, nin walba wuxuu daba joogaa qofku miisiga u tumayaa. Marka waad maqlay, waad arkaysiin madaxweynuhu inuu uu maaragtay qandaraasyadiisa ubadkayga iyo caruurtayda iyo dhaqaalahayga kama hadli kartid kolkuu lahaa, dee uu difaacayaa ninkani. Waa horaan u sheego oo yidhi Ismaaciil Cumar nin ka geesisan weligii ma arkin, weligay ma arkin aniga xaqiiqatan. Haddaan inii sheego dee isma diidinba annagu Ismaaciil Cumar. Aniga nila hadlay Ismaaciil Cumar nina isdiidnay maaha, laakiin dadka reer Jabuuti unbaan raacay. Anu waxaan moodayay dad damiir leh, dad wax qabsanaya. USNT unbaan jubboodoon iska dhex galay. Ma fahmaysiin? Ismaaciil Cumar waa nin ciddii la noolaanaysa wax la boobaysana nooleeya, ubadkiisi iyo reerkiisi iyo faamigiisana nooleeya. Marka dadka reer Jabuutiyow, dee tashada, tashada, tashada. Dee annagana wereerinina, waadna wereeriseen qayladiinnii iyo dhaqanjidiinnii iyo dhibaatadiinni. Haddii kalena dee saa noloshaba hadday sidaa inii tahay, dee waa intaa ku qanacsantihiina, dee khalaas. Anu ma garanayo waxaan samayna, ma garanayno. Hay, wax kastaa loo keenayaa, wax kastaa loo sheegayaa waddankoogii inay gacanta ku qabsadaan. War dadka maxaa ka dhigay midiidin? Midiidin baa la dhaha. Midiidin waa qofka aan inuu waxaan leeyahayba moodayn wixiis. Laa xawla walaa quwata. Liideerada hadday xumaadaan waa la iskaga tagaa. War liideerku hadduu xumaado waa laga tagaa. Waxaa la samaystaa liideero cusub, dad cusub. Waxbaan samaynaynaa unbaa la odhanayaayo guruub yaroo gabala unba haddana meel ka bilaabay. Haye, kan kalaan bedelayna, ku kalaan samaynaynayo, guruub yaroo kaleo iyaguba qabyaaladoo sawir qabyaaladeed unbaa meel wax ka samaynaya. War wax transparency ahoo cad ha la sameeyo oo lagaga gudbi karo caqabadaha iyo kala qoqobkan iyo dadkan xisbiyadii maaragtay, nin walba cuqdada xisbiga iyo cuqdada faamiga qaba ee nin waliba uu meel ka heesayo. Xitaa anigana igu daro oo iga saara. Laakiin dad samaystoo waddanka qabsada oo gacanta wixiina gacanta ku qabsada, isla xishooda. Adduunku siduu u dhaqmayo, adduunyada dadkooga u noolaysiinayo, uu u dhisanaya adduunyada. Adduunyadana aan maanta joogo, warqad haddaan meel ku tuuro, waddanka Sweden jooga, haddaan warqad yar meel ku tuuro, ninka u horreeya isha ku dhifto ayaa amba sawir iga qaadaya oo booliska ii dhiibayo, amba intuu warqaddii soo qaadu iga leeyahay warqaddan halkii loogu talagalay ku rid. Wuu ilaalsanayaa waddankiisa. Ceeb maaha, ceeb.
Maaha. War dhulkiina hagaajistoo dhista oo kaca oo damiir yeesha oo dhinac isku raaca. Aniga gujugajaa iyo laa ilaha illallah ilaa 50 sano nusqarni haguu dhex joogine. Gujugajaa iyo laa ilaha illallah markaan leeyahay wax kale maaha, waxa weeyaan ree hebel iyo ree hebel. Wallahi anuu reer hebel xakumayn, wallahi inaan ree hebel daba joogsanayn, wallahi inaan anuu ree hebel maaragtay imatalayn. Waxaas baa lagu wareegayaa. Ka war, waddan dhanna wuu baaba'ay, dadna waa la laynayaa. Waxani wax maa loo adkaysan kara maaha, waxan wax loo adkaysan kara maaha. Ninka maanta da'daa jooga ee madaxweyne ah ee ummad matalo ee waxaa laga soo duubayo ee daraad wixii laga soo duubay aan ogeyn inuu maaragtay dad ugu hanjabayo, maaragtay inuu leeyahay ha ka hadlina corruptionka iyo hantida aan boobayo iyo dhaqaalaha ubadkaygu qaadanayo iyo sida ubadkaygu u loonaanay. War ninkaasi miyuuna niga khatarsanayn? Ninkaasi ummadda reer Jabuuti inuu nin keligii xiniye la yahay, nin keligii ubadkiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisu inay noolaadaan doonayo, inta uu ku shaqaysanayana wax siinayo, waa maxay? Munaafiqa maanta awood yeeshoo la raacaa? Ma ninkaa munaafiqa ee ubadkiisa iyo dadkiisa iyo faamigiisa inay noolaadaan uu doonayo ayaabay dadkii isku wada dhiibayaanba? Nin walba ninkaas u tagayaabuu isku dhiibayaa. Xitaa hadduu meyd yahay, meydkaabaa la dul fadhinayaa. Waxaan wax maahan arrintan, arrin wey. Facebookyadii bay iska caayayaan, cay iyo waxaan loo joogin iyo waxaan waxba u tarin, waxba kusoo kordhinayn baa lagu wareeginayaa, waqti la gelinayaa. Qabyaalad aan waxba kusoo kordhinayn baa waqti la gelinayaa. In dadkii la mideeyo, in dadkii la isku keeno, inaa qof qofku uu mateli karo, in waar waay matashaaye, cadaalad igu dhaq, ii qor, ii qor, maxaad ii qaban, waxaabsan kuu qaban, seen wax u qaybtanaa, sidaasaan u qaybtamaynaa, cadaalad ba igu dhiqi, haa, wax maysiinba maahaba. Wax aad helaysid cadaalad baa ku helaysaaba, uma baahnid ba inuu qof wax ku siiyo. Inuu Cabdiraxmaan Teegis madaxweyne noqdo uu wax ku siiyo umaba baahnidba. Haddaana de rekoord doonayn hebel ree hebel baa madaxweyne noqday, haddaana rekoord ka dhiganayn inuu Daaf madaxweyne noqdo uu cid wax siiyo, dee uma baahnidba. Haddii uu cadaalad keeno uma baahnid Daaf, cadaalad baa loo baahan yahay. Dameer hadduu madaxweyne noqdo uu cadaalad keeno, dameerka cadaalad baa loo baahan yahay. Laakiin haddii maaragtay laleeyahay record Mamaasan baa madaxweyne noqday, reer walba waa inuu noqdo, waa inuu Fuurlaba waa inuu madaxweyne noqdo, reegeedi waa inuu madaxweyne noqdo, waa inuu Sacad Muuse madaxweyne noqdo, haddii wixiiba record noocaas uu noqdo, ka war, nin walba record uu samaynayo, tartan ku jiro. War wax isla yaaba oo qarniga aad joogtiin iyo adduunyada sida la isku bedelayo, inta madaxweyneha sida dhulka loo dhisayo, sida dhaqaalaha loo maaraynayo, sida bulshada wax loogu shaqaynayo. Waar waddankiinii baa qurmay, intii nagu hareersanayd miyi iyo magaalana way nila burburtay, way nila burburtay. Maanta Somaliland baa niga fiican. Somaliland annagu Soomaalidiidkaan ku nacnaa iyo cayda iyo Soomaalidiidka iyo qabweynida. Waxa weeyaan wakhtiga la joogana wakhti midow wax lagu qabsanaya weeyaan. Waxay kaga dhegtay iyaguna Daarood baa madaxweyne noqday, Hawiyaa madaxweyne noqday, Isaaq muu madaxweyne noqday unba iyagana kaga dhegtay. Waa cadho madaxweyne unba u dudeen. Waxaan ku haysanay waa intaa. Laakiin kolka la eega transparency, cadaalad, wayniga arkay. Maxaa la dhahaa, ninkii wariyihiiyo waa la soo daayay, wadiga arkay, xurriyaddiisii buu helay. Waa ka Fu'aad maanta siduu ku xidhan yahay waad arkaysiin. Waa bilaa cadaalad wuxuu ku xidhan yahay. Qof walba bilaa cadaaladda way soo martay. Reero dhan baa la laayey oo la xasuuqay oo lagu caayay markii dambe oo la yidhi baashtuu bay ahayn, waxan dadba ma ahayn meesha lagu laayay, sharciyadoodii baa laga qaaday. Waa kaa weli hadda hooy, waa kaa kule weli hooy hooy way kaabuu ku leeyahay. Inuu maracas uu dunta madaxa ku xidho oo uu amba ku dhinto amba ku guulaystaa muhiima. Halkaa maracas inuu ku xidho weeyaan weer nin dadkiisii sidaa loo laayay, isagii la dilay, la jacsaday, la hadiday, la xidhay, la guumaystay, in la faraxumeeyena ma garanaysa oo jeelka lagu faraxumeeyey xitaa. Ilaa wax kastaa ka suurtoobe. Nin Xabashaa jiraa la sheegaya amba Oromo oo maaragtay dadka loo dhiibo oo la dhaha ka shaqeeya oo lagu sawiro, haddaad aad sidaan doonayna u socon weydi sawirkaaga un baan soo dhigaynaa la dhahaa qofka. Ragga sidaa loo galayee maaragtay oo hooy way kaa noomaba bannaanaba maanta. Ina Booraad arkaysan sidii hantidiisii loo dhacay duhur cad, ina Yaabe oo u soo oo ina Cumar u boobay kursiga oo Muuse Axmed uga qaaday oo daa uga qaaday, maxaa la dhaha, Axmed Diini oo uga qaaday, waxaan u jeedaa Maxamed Jaamac Ceelaabe oo intaasoo boob u sameeyey.
Ayagu siduu u dilay aad arkayseen, siduu u dilay wayniga arkay. Waxa weeyaan waxaasoo dhan taamilo kuma qaadanayno. Inta dad lagu horlaynay, Cabdi Boqorre baa madaxa rasaas laga saaray, wayniga arkay. Cabdilaahi Cabdi, muxuu Cabdilaahi Cabdi sameeyey? Cabdi Boqorre hortiisa lagu dilay, Bilaa hortiisa lagu dilay, isna 7 hal baa lagu dhiftay. Muxuu sameeyaa dee Cabdilaahi Cabdi? In dadka jiidh la yidhaaho, nolosha ku gubo, gaas ku shub la yidhaaho, oo uu amar ka qaato, dee uu ku khasban yahay, uu ku khasban yahayba. Maxaa la samayn? Bilaa hortiisa lagu dilay, ilmaadeer bay haayeen. Cabdi Boqorre hortiisa lagu dilay, isna 7 hal baa lagu dhiftay. Muxuu samayn? Muxuu samayn? Muxuu samayn? Wuu ku khasban yahay inuu dadka gub la yidhaho gubo. Maxaa la samayn? Dee waa kaad arkaysa dadkii saasay sameeyeen. Marka alla tashado, alla tashado, alla tashado. Yaa Cumar Ibraahim, odaygana baan soo qabanaya. Cumar Ibraahim soo qabso, maanta ma shaqaynaya ragu. Caydan Facebookyada lala wareegaya ee qabiilada la caayanaya hala joojiyo. Anigu intaasaan odhan lahaa. Caydani waxaan u malaynayaa waa tii ay STS-tu soo STS-tu ka dambaysa. Waa STS weeye waxani dadka isku diraysa ee caytamaya ee qabiilada ka shaqaynaya. Marka ha laga joogsado, ha laga joogsado. Dadkiina dhibaataysan ha laga hadla. Inta cay lala soo fadhiisanayo, islaantaydaa kaa futo weyniyo, anaa kaa futo weyniyo, anaa kaa fiican, inta lala soo fadhiisanayo Facebooka, dhibaatada dadkiina haysato ee maalin walba sidaa loo galayo ha laga hadlo, ha loo damqado. Iyo reebel baa reebel ka fiican inta meesha lala soo galayo. Yaa wax laga aamusi kara ma aha waxan, wax laga aamusi karo oo laga adkaysan karo ma aha.
Noolay ee xusbiga aasaastayna de sidii baan isku garab joognaa maanta, sidii ayaan isku garab joognaa. Madaxda waxaa kamid ah, haddaan hadda nin baa magaciisa la iloobay, gudoomiyaha saddexaad ee xusbiga waxaa la Saciid Axmed Maxamed Nuur Saciid baa loo yaqaana. Waa dhalinyartii jaamacadaha ka baxday weyn 70-adii ayaa kartikaad. Nuur Saciid baa loo yaqaanaa, waa troisième vice présidentka xusbiga wey. Nagiib Cali Guraadi baa ku jira oo reer Xumbuliya, Axmed Cabdulqaadir Axmed Xasan baa ku jira oo reer Dakhila, waxa oo dhan baa ku jira. Kolka waa xusbi ay ummadda reer Jabuuti leedahay weeyaan, ma aha xusbi cidi leedahay. Waan fahmi karnaa tan isku day inuu nagu shaashaamadeeyo waa xusbi sidan iyo waa reer iyo waxa, leanna markuu dhan kari way waxbay xadeen, waxba ma garanayaan, ma adkaysanayaan, waa inuu helo weeyaan. Muxuu noo haystaa xayawaan? Waa nimanka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti, dadka maangaabehe hadda waa say u fikirayaan iyagu, waa runta kama dhigno. Wuxuu yihi ku shaambadee, waa reer ku shaambadee si xusbiga ay cid dadka aad uga wiiqdo. Ujeedadu maxay tahay? Dee mid talada ay sii hayaan bay haba hayaan, dadka ma hagaajinayaan? Annagu waaba iska dayn lahaynba mucaaradnimada haddii talada iyaga haye ay hagaajinayaan. Mar kasta ay soo xutaan saabaan ka nidhaa, ma diyaar baan u tihiin inaan isbedel? Waxaad doonaysin inaan miiska fadhiisano wax cunno? Taladii waad haysiin, dee hadalka hagaajiya, cadaalad ku soora, horumar suuro geliya. Maxaa inii diidaya? Waxaa inii diidaya inaad dadka u adeegtiin? Muxuu yahay? Lama rabo. Waxay iska dhaadhiciyeen inay ummadda weligoodba saa ku haysan karaan. Waxaaba la lahaa mar dhexdaaya Ismaaciil Cumar Geelle emir in laga inuu emir noqduuba doonaya la lahaayo. Kuwani waan ka tabay, kuwani waan ka tabay. Dee maxayba ku taalaa doorasho kolba aan ku celceshidoon ha saaraanba, maxay adanay alaabta ha cimaamada ha saaraan buu ka fikiraya. Waa ilaa xadka la gaadhaya daawo, leanna baadidii baa ku raagtay deedoo markii baadidii wax ka rito u waayey wuxuu isiriba de maxaa tani adaaba iska laba. Ha dadka dictaateeradu marka dambe waxay galaan hawo kale, ha ka sugina isbedel, hawo kale galaan, wareer bay galaan. Qaar baa ku oranaya Ilaahay baa soo doortay. Waa cajiib, ma maleyka biniaadamku de waa biniaadamku sidiisaba Waa qalad, qaladka waa u fudud yahay. Waxaan leeyahay xisaabtama oo isku noqda oo isku noqda oo isku noqda oo subax kasta isweydiiya ani leeyahay. Kolkaan dembi ma saarayo taliska, nacam, dembi ma saaraya markaan leeyahay, innaga ayaa isku eegayna ujeeda. Dembi male kama dhigno, innaga ayaa isku eegayna. Isaga anu dhankan baan iska dhigayba, innaga iyo MRD markaan aniga leeyahay, anu iskama hadlayo MRD oo dhan, kuwa halkaa baan iska dhigay. Innaga, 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 innaga. Halkan maxaad samayn kartiin? Waa mar kalean ku celinayaa. Waxaa kaloo samayn kartiin marka siyaasadda laga baxo inaad beertiin. Naga maqan iyo inta joogtaba waan salaamayaa, inta naga maqan iyo inta joogtaba wuu wala khusaynaya. Waxa halkan aanu joogno maanta isku keenay way wala khusaynaysaa, ku iska dhaga maray ku kalaba way khusaynaysaa. Waxaa isku keenayna dee waad wala garanaysiin oo inani sharaxa uma baahno. Waxaa kumanyaal kilomitr aan usoo samaynay halkan maanta, inagoo magaaladeeni halkay tahay iyo dalkeeni garanaysiin. Halkan maanta inaan kumanyaal kilomitr soo samayno si aan uga sheekaysano danaheennii, dalkeennii, aayaheennii aan uga sheekaysanana waad garanaysaan baan u malayn. Waa su-aal baa meesha taallo: maxaa wacay? Waa su-aasha muhiimka. Si hadalka waan igu soo wareejin doonaa, waan wadaagi doonaa. Maxaa wacay inay wax isbedeli waayaan? Kolley waa wax naga dhex guuxaya, naga dhex guuxaya annagana dabcan. Hadday intaa oo dhan uu halgan socdo 25 sano in ka badan buu xisbiga MRD jiraba haddaan lahaa, waa run weeyaan, oo kuwan aasaasayaashii sida Maxamed Cabdinuur oo kale. Maxaa sababta maxay tahay? Maxaan u guulaysan laanahay? Waa su-aal meesha taallo weyn. Maxay naga siya? Su-aashaabaa muhiim aan u malaynaya anu, leanno xaaladdu say tahay uma baahna sharaxaadoo dee inagaaba ka turjumayaba. Farxadkaad kasoo farxateen halkan aad joogtiin maanta ee laajiintihiin ba ka turjumaysa. Uma baahna inaan ku noqnoqdo taas, laakiin muhiimka waxa weeye in halkan u joogno caawa ee inaan wax iska weydiina ah, midhana ka dhalina, waxa weeye: maxaa wacay inaan isbedel dalkeennii uu ka suurageli waayo? Mataliska meesha jooga ayaa xadiida oo ku aan la jebin karayna, mise innagay naga wax siiye? Su-aasha waa meesha taal. Anoo ka dhaqaaqaya xoogaaga yare ciraaba ah een leeyahay intaan halganka ku jiray, inta sidaan fikraddaana la wadaagaya, leanno waan ka simanahay fikradda walaalahayga kale ee merdeeda de madaxda halkan joogta inta kaleba. Innagu waxaan aaminsanahay wax talisoo xadidoona hor jooga inuuna jiro. Sababta qurahaatay haddaan idhaahdo ee uu isbedel u suurageli laayahay waa inaga oo hawshii sideedii aan u gelin. Waa in wax kastaba laga run sheego. Waxaan ku celceliyaa inta badan innagaa ishaysana. Maantii dhaweyda meenna waan ka lahaa meeno maanta caawa dee waxaan u malaynaya waa inu tirtirsiiso waad fariin baad diraysa xaggaa marka laga eego. Innagaa ishaysana, run ahaantii innagaa ishaysano. Waxaan isku haysanaa hadeer buu sheekhu niga lahaa aan iska dayno cabsida iyo maxay ahayd tii kalena iyo bak cabsida. Maxaan haddaba saan isku haysanaa? Waxaan isku haysanaa waxa hawshii baanan gelaynin, hawshii ayaanan gelaynin, sideedii u gelaynin. Cabsi aanan jirin baan isku abuuraynaa. Talisku muxuu isticmaalaa? Sheekada cabsidan siya dultaagi wax kale ma isticmaalee. Wuxuu ku shaqeeya Ismaaciil Cumar waa nin mukhaabaraad ka soo shaqayn jiray, noloshiisa booliis unbuu ahaan jiray intuuna madaxweynaha noqon, wax kale kama shaqaynin. Dal yar baan nahay, magaalada inta badan caasimadda ayaan kula nool nahay. Dee wararkaabuu urursadaayo dadku way cabsadaan. Xagga cabsida baan kaga haynaynaa. Gaajaysi si ay adiga un ku ayidaan, ku hoos yimaadiin, si wuxuu Ilaahay yahay kana cabsi. Kolkaa maxay yidhaahiin? Raacatadu raacataan nahay, waxay ka dhigtaa nomad baan nahay. Nomaadku xafiiskay nacaan bay yidhaaheen, jicibkay nacaan, dhimashada ma nacaane, nomaadku xafiiskay nacaan. Kolkaa xadhi kaga cabsi, shaqadaa nigi yari kaga cabsi. Maxay ahaydeen haddaad iga baxsatay waxaa lanigu idhahay marka haddaad inagu iga.